Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilli uu codka kalsoonida ka doonayo xubnaha baarlamaanka. Doodii ugu adkayd oo xilligani ka taagan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qorshe lagu kala qaadayo maamulka gobolka Banaadir oo ka dhex guuxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka Somaliland ee ay xirxirtay xukuumadda Biixi oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay jirdil ugu geysteen xabsiga. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab Mahad Karate oo markii ugu horeysay ka hadlay inay wadahadal la gelayaan dowladda Soomaaliya xilli uu arrintaasi dhowaan ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo iscasilay iyo sababta ka dambaysa ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay, maadaama laga sugayo dhismaha xukuumadda taya leh, wuxuuna la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xamse ayaa hoygiisa ugu tegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale kulanka ku helinayay ku-xigeenka labaad ee guddoonka golaha shacabka Cabdulqaadir Abshirow. Labada dhinac ayaa salaan kadib waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan sidii Soomaaliya looga samata bixin lahaa abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mida waddanka iyo xaaladaha kale ee u baahan in xukuumadda cusub iyo baarlamanku ay ka wada shaqeeyaan. Kulanka oo ahaa salaan iyo isbarasho ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ka guddoomay, waxaana uu sheegay in dadaal dheer loo baahan yahay si dalkani looga samata bixiyo marxaladaha kala duwan ee waqtigani ka jira, sida abaaraha iyo waxyaabo kale, kadib marka uu helo codka kalsoonida ee baarlamanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Madoobe oo lagu faahfaahiyey kulankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha golaha aqalka sare, kaasi oo ka dhacay hoyga Cabdi Xaashi, kadib salaan uu ugu tegay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u jeediyey dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare. Cabdi Xaashi oo bogaadin, dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Allah uga baryay inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay aqalka sare. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana marka uu helo codka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumadda taya leh oo har iyo hameen u taagnaan doonta sidii ay u gudan lahayd waajibaadka loo igmaday. Dhinaca kale, labada guddoon baarlamaan ayuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha magacaabana sidii codka kalsoonida uga heli lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu sharci ka dhigi kara ra-iisul wasaaraha, haddii ay u diidaan codka kalsoonidana uu halkaasi ku burburayo. Soomaaliya weli kama dhicin in ra-iisul wasaare baarlamanka la horgeeyay si ay u siiyaan codka kalsoonida inuu guuldarro kala soo laabto, hase yeeshee waa waxa dhici kara.
Haddii ay baarlamaanku ku qanci waayaan qofka uu madaxweynuhu usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxaa sidoo kalena xusid mudan in ay baarlamanka ku badan yihiin xubnaha taageersan dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana rabitaankiisa kusoo galay baarlamanka 11aad ee waddanka, kuwaasi oo codad wax ku ool ah siiyey markii Farmaajo uu u tartamayay madaxweynaha 10aad ee dalka 15-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee May. Dhinacyada ay isku dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ama ku yimid rabitaankiisa baarlamanka ayaana la aaminsan yahay inay si weyn uga soo horjeedaan ninka hadda loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa kii hogaaminayay guddigii doorashooyinka ee Axmed Madoobe dib usoo doortay 2019-kii, xilligaasi oo dowladii dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn arrinkaasi uga hortimid. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay Xamse Cabdi Barre oo horey u ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo shaqooyin kala duwan soo qabtay, waraysigii ugu horreeyay ee laga qaaday waxa uu kaga hadlay damaciisa gaarka ah ee hogaamineed ee dalka iyo hadafka ugu weyn ee uu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Xamse ayaa waraysigaasi ku sheegay in siyaasadda uu ka rabo in uu jannada ku galo uguna adeego dadkiisa iyo dalkiisa. Haddaad rabto inaad leedahay rajo weyn, haddii aad rabto aadna leedahay rajo weyn oo doonayso inaad waxaasi xaqiijiso, waxaa lagama maarmaan ah inaad u hurtid shaqo iyo waqti badan, islamarkaana ay kugu jirto daacadnimo, ayuu ku yidhi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay in barwaaqo kasta loo soo maro dhibaato, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in nafhurnimo loo sameeyo mustaqbalka waddanka Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliyana waxay sheegayaan in dood adagi ay ka taagan tahay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir bedelayana Cumar Finish, iyadoo uu jiro qorshe ka dhex guuxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xidhiidha in laba loo kala qaado maamulka gobolka Banaadir. Wararka ayaana waxay sheegayaan in hadda madaxtooyadu ay u wareegtay mashquulna ku tahay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo shaqsiga qabanaya xilkaasi. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga baaraandegayay 30kii beri ee lasoo dhaafay magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ah xilka labaad ee ugu weyn marka laga soo tago madaxweynaha awoodda dowladnimada. Xubnaha xisbiga UPD ayaa la sheegay inay sii diyaarsadeen laba nin midkood, balse waxaa socda wadatashyadii ugu dambeeyey oo ku aadan in la kala xusho siyaasiyiin badan oo qurba joog ah, qaarkoodna xilkaasi horay usoo damaaciyey. Dib u soo celinta laba qof oo horay xilkani usoo qabatay iyo laba kale oo in la tijaabiyo la doonayo ayaa ah kuwa hadda ugu hadalhaynta badan in jagadaasi loo magacaabi karo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dooda ugu weyn waxay ka jirtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay usoo jeediyeen in la kala reebo labada jago, qofna loo magacaabo duqa magaalada Muqdisho, midka kalena laga dhigo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi oo kale waxaa horay u sameeyey dowladii madaxweynaha uu ka ahaa Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Doodani waxaa ku dhaliyey, sida la sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaada ku jira xisbigiisa UPD aadna iskugu dhow yihiin, kuwaasi oo kasoo jeeda beelo aan ahayn kuwa hadda qaata guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediya fikraddaasi kana tirsan xisbigiisa ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Habargedir oo doonaysa sanadkani inay hesho guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay taasi suuroobi weydana, xilka gobolka Banaadir laba loo kala qaado oo iyagu mid ka mid ay helaan ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beeshani kuna jira hadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugala shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu ka gaaray doorashada 15-ka bishii lasoo dhaafay ee May, waxaana loo soo jeediyey fikrado la xidhiidha in uu beeshaasi u tixgeliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama hadda xilalkii waaweynaa ee dowladda ay uga hareen nidaamka awooda qaybsiga oo lagu kala baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu arrinkaasi dhegta u raariciyey, islamarkaana ay suuragal tahay inuu qaato fikraddaasi la xidhiidha in la kala qaado maamulka gobolka Banaadir. Xulashada shaqsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go-aankeeda ugu dambeeya iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse xogta ay warbaahintu helayso ayaa sheegaysa inay suuragal tahay in dib loo soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo 2014-tii ilaa 2015-tii xilkani qabtay. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu samayn karaa meel aan laga filaynin inuu ka keeni doono shaqsiga uu xilkani u dhiibi doono, ha noqdo qof ka soo jeeda beeshii horay u qaadan jirtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ah beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha noqdo beelaha kale ee sanadkani doonaya xilkaasi. Miiska waxaa saaran xilka qaadista Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo saaxiib dhow la ahaa maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sannada xilkani soo hayay lana tuhunsan yahay inuu magac iyo maalba ka sameeyey. Inta badan xogta qaranku hadda ma ahan mid sidaasi u kaydsan, waxaana si fudud looga heli karaa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo laga tusaale qaadan karo shakhsiyaad uu horay u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo bandhigay ka hor magacaabista kadib markii ay heshay warbaahinta, sida ninka hadda loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale magacaabista madaxii guud ee hay-adda nabad sugidda markii laga dhigayay Mahad Maxamed Salaad. Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaridka Somaliland ee dhowaan lagu xiray xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay u geysteen jirdil intii lagu hayay xabsiyada. Guddiga xuquuqul insaanka Somaliland ayaa warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in jirdil loo geystay dhammaanba dadkii iskugu jiray siyaasiyiinta iyo wariyaasha ee la xirxiray 9-kii bishan aynu ku guda jirno oo Hargeysa lagu qabtay dibadbax ay dhigayeen mucaaridka. Warqadda ayaa lagu yidhi Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee Qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo sida ku cad xeerka komishinka ayaa booqasho xaqiiqo raadin ah ugu tegay 14 maxbuus oo ku xirnaa jeelka Mandheera, kuwaasi oo la xiray 9-kii bisha lixaad 2022 oo mudaharaadu ka dhacay magaalada Hargeysa. Xubno ka socday komishinka oo xaalwaraystay xubnahani loo xiray mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa guddiga u sheegay in maalintaasi dadkii lasoo xiray ay ahaayeen 34 qof oo lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, balse 14 ka mid ah oo u badan siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID iyo laba wariye oo ka kala howlgalayay warbaahinada Saaba TV iyo Horn Cable TV loo qaaday xabsiga Mandheera, intii kalena lagu sii hayay jeelka magaalada Hargeysa ee dhexe. Sida aynoo sheegeen xubnahani aynu booqanay, intooda badan waxaa la xiray iyaga oo si salmi ah u mudaharaadaya, qaar kalena waxaa laga soo xiray xarumahooda shaqo iyo guryahooda. Sidoo kale xubnahani ayaan la horgeynin maxkamad iyaga oo xiran 6 maalmood maalinta komishinka uu booqday. Hase ahaatee taariikhdu marka ay tahay 16-ka bisha lixaad 2022 oo noqonaysa maalintoodii sideedaad ayaa la horkeenay maxkamadda Hargeysa, islamarkaana la rumaaniyey muddo 7 maalmooda.
Sidoo kale waxay komishinka u sheegeen xubnuhu inaan loo ogolayn eheladooda iyo qaraabadooda inay kusoo booqdaan xabsiga. Sida ku cad xogta iyo cadeymaha ay la wadaageen xubnahaasi guddiga, waxaa loo geystay jirdil markii la xirayay iyo intii ay saldhigga dhexe ee Hargeysa ku jireen. Waxaa kale oo ay noo sheegeen in dadkii dhaawacyada geystay soona xiray aanay sidani wax astaan ah oo muujinaya ciidanimadooda kana qaateen dhammaan qalabkii wariyaasha xiran iyo qaar ka mida siyaasiyiinta xiran moobiladoodii oo aanay ilaa iyo hadda ka warhaynin meel ay ku dambeeyeen. Xubnahaasi waxay sheegeen in dadweynaha mudaharaadayay loo isticmaalay awood xaddhaafa oo cadowtinimo ah, islamarkaana rasaas nool nool loo adeegsaday. Waa hagaag saaxiibayaal, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen in ay wadahadal la gelayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo in kale. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, loona garanayo Mahad Karate, ayaa waraysigii ugu horeeyey siiyey warbaahinta, waxaana uu la hadlay warfidiyeenka la yidhaahdo Channel 4 oo laga leeyahay dalka Britain, wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaalka ururkaasi. Mahad Karate oo qeyb ka mida waraysiga uga hadlay haddii ay wadahadal la galayaan dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka muddada dheer, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax wadahadala aysan la geli doonin dowladda federaalka ee hadda ka jirta Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa sababta ay ku diideen wadahadalada ku sheegay inaysan aaminsanayn dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana shisheeye uu waddankani ku baaranayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo kuwa ay kaashanayso. Waxa uu yidhi: annagu sideedaba nimankani dowladda kama aaminsanin, cumuuman cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno la hadli mayno. Ciddii Ilaahay iyo shareecadiisu noo baneeyeen inaan la hadalna waynu la hadli doonaa xilligay noqoto, ayuu yidhi Mahad Karate. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in mar un ay ku hanwen yihiin inay la wareegaan guud ahaan Soomaaliya, ujeedkooduna uu yahay inay ka dhaqangeliyaan shareecada Islaamka, diintana ay ku xukumaan waddanka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku rajo weyn yihiin in sidii ururka Taalibaan ay ula wareegeen Afghanistan loogana saaray Maraykanka, si lamida inay Soomaaliya gacanta ugu dhigi doonaan, taasina ay tahay midda ay weli hiigsanayaan. Laakiinse waxa uu meesha ka saaray inay marnabo wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya, uu sheegay in iyagu ay ka aaminsan yihiin dad ajanabi uu ku shaqaysanayo. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu siiyey website-ka la yidhaahdo The Economics, uu uga hadlay in ay doonayaan wadahadal ay la galaan ururka Al-Shabaab haddii ay suuragal tahay, xalna u noqon karto dhibaatooyinka amni ee ka jira Soomaaliya. Mahad Karate oo hadda waraysigani bixiyey ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ee sida aadka ah loo doondoonayo, waxaana 10-kii Abriil ee 2015-tii $5 milyan madaxiisa dul saaray dowladda Maraykanka. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Injineer Cabdikariin Cali Nuur ayaa shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii golaha wasiirada, gaar ahaan xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta maamulkaasi. Cabdikariin Cali Nuur ayaa u gudbiyey iscasilaadiisa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, sida ku cad warqad uu soo saaray. Iscasilaada ayaa waxa uu u sababeeyey kadib markii uu arkay, sida uu sheegay, madaxweynaha oo fulin waayey ballanqaadyadii uu ku tegay magaalada Beledweyn oo ahayd inuu saxayo awood qaybsiga dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaa saddex qodob kusoo koobay waxyaabaha soo dedejiyey iscasilaadiisa.
Kadib markii uu arkay in madaxweynaha Hirshabelle fulin waayey ballanqaadyadii uu ku tegay magaalada Beledweyne oo ahayd inuu saxayo awood qaybsiga Hirshabelle, oo aan weli wada ognahay in ballantaasi ay nabadoonno badan u dekanoobeen, kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Labo, kadib markii uu milicsaday duruufihii adkaa ee ay kusoo shaqeeyeen muddo 25 bilooda oo aan la helin wax gunno ah ama mushaar ah, iyadoo oo uu og yahay in aysan jirin wax dhaqaalo xumo ah oo haysata Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalidana waa naga intaa ee nabadgelyo.